Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anigoo ah Shabe Cabdi Maxamed, ka socda ururka Warba Somaliland, waxaan doonayaa maanta inaan fariin hambalya halkan uga diro dhammaan caruurta Jamhuuriyadda Somaliland iyo caruuraha kale ee ku nool wadankeena, kuwaasoo ay ku beegan tahay maalintoodii, maalinta loo asteeyay caruurta ee 20-ka Novembar. Runtii caruurtu waxay xaq u leeyihiin dhammaan inay helaan waajibaadyada aasaasiga ah ayna saaran inaynu siino, sida waxbarashada, caafimaadka iyo inay helaan meel ay ku noolaadaan ama qoysas ay la noolaadaan, lagana ilaaliyo dhammaan wixii tacadi u keenay oo dhan. Sidaa daraaddeed, sanadkii lasoo dhaafay 2023 caruurta Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu soo hoyday guulo waaweyn, maadaama xeerar nafahooda anfacaya la ansixiyey, golayaasha kala duwan iyo weliba madaxweynuhuba uu saxeexay. Runtii taas waxay keenaysaa inay caruurta helaan xuquuq badan, xuquuqdaana uu xeerku caddeeyey oo ilaalinaysa maaragtay daryeelkooda nololeed oo guud ahaan intay ka gaadhayaan da-da weynida. Sidaa daraaddeed ururka Warba wuxuu mar walba u taagan yahay inuu la shaqeeyo dhammaan caruuraha Somaliland jooga iyo caruuraha kale ee aan u dhalanba, xuquuqdoodana uu ku ilaaliyo si ay u helaan caruurtaasi maaragtay daryeelkii ay u baahnaayeen. Goob kastoo ay caruur ku sugan tahay, sida dugsiyada, meelaha lagu xanaaneeyo iyo weliba si guudba meelaha ay ku nool yihiinba, waxaa waajib saaran yahay in la ilaaliyo xuquuqahooda iyo maaragtay noloshoodaba. Sidaa daraaddeed maanta oo ay maalin qaran tahay, waxaan la farxaynaa oo la dabaaldegaynaa caruurteenna iyo caruuraha la nool ku nool waddankeenaba. Waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay gaadhsiiyo mustaqbal wanaagsan oo ifaya. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin.